Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan ba nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Intaa dabadeed, barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaan uga hadlo dhacda muuqata oo markhaati leh, ummadda Soomaaliyeedna in aan ku baraarujiyo isbarbardhig laba haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan barnaamijkan kusoo qaadanayaa xarigga Cismaan Cumar Dool magaalada Hargeysa, waxaa la yidhahdo Somaliland ama Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Isaaq wuxuu ahaan jiray ee uu Soomaalida dhexdeeda ka ahaan jiray, maanta sida uu u yaallo xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre iyo tan Isaaqa ee maanta ee Hargeysa iyo waxaa muuqda ee markhaatiga leh. Intaasaan doonayaa inaan dar Ilaahay uga warramo oo aanan muxuu ahaa cidna garab siinin, inaan xaqiijiyo wixii aan usoo joogay maantana aan joogo. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay xarigga Cismaan Cumar Dool oo gabadhiisii oo guursanaysay inuu bixiyo magaalada Hargeysa u tegey, xarigga ku dhacay waa dulmi, waa isxiniya taabasho qofeed iyo qabiil Garxajis. Ma aha Bahdeelo, ma aha haddii lay ku ron yahay Cidagale, ma aha, waa Garxajis isxiniya taabasho qabiilaysan weeye. Waayo maamulka meesha ka jiraay waa qabiil, qabiil baa lagu dhisay oo abtirsiiyuu leeyaho, waa Somaliland ibnu SNM binu Isaaq. Taasaa laysku xiniya taabtay oo Isaaqnimadii baa laysku xiniya taabtay. Waxaan leeyahay waa dulmi, waana in dulliga xirtay. Dhaqanna may dhowrin, diinna may dhowrin, nidaamna may dhowrin, ee waa gaf shaqsi, dhaqan, diimeed iyo qabiil oo la xaniya taabtay oo maxaa taraysaan baa ka muuqatee. War dulliyahu ninka soo daaya. Intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay free Cismaan Cumar Dool waa qodobka koowaad. Waa inaan saaxiib baraha bulshada ku ahayn, waxa dhacayana ugu hiilin maayo saaxiibtinime, waxaan ugu hiiliyayaa dulmiga meesha ka muuqda oo aan shaksi gob ah lagula kicin, qabiil gob ah lagula kicin, qabiil gobahina uusan ku kicin. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, Cismaan Cumar Dool cidda aan ogeyna wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, Isaaq ah, Garxajis ah, Cidagala ah, Bahdeele ah, muxuu ahaa ii sheeg, jooga Yurub, islamarkaana taageera waxa uu aaminsan yahay. Oo marka koowaad qabiilkiisa oo Garxajisa, Cidagala ah oo Bahdeele ah intaba nin taageerta. Laba, nin aaminsan Isaaqnimada naftirkeeda, laakiin diidan in Isaaqa qaar ka mid ah talada Isaaq loo diido oo la yidhaahdo idinku ma geydaan Garxajisoo, ninka soo horjeedo ah. Nin marka la yidhahdo xisbi xisbi ama reer reer, iska reer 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 ahaan u taageera ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro, oo waxaa la yidhaahdo cidagalanimada ka yar weyn oo Garxajis taageera. Waayo kii muxuu ahaa dalaalkii daydayga ahaa, ninkuu iimaan qabi waayo Faysal Cali Waraabe aan ku hakan buu ahaa. Faysalna wuxuu yahay, inkastoo nin reer Guuleed oo kasoo jeeda boqortooyu yahay, haddana dadnimo rayad ibnu rayad binu rayad buu kasii hooseeya. Wax dalab ah waa lugooyada Garxajis, codadka Garxajis buu kala reebaa. Waa dalaal isagu beenaalo ah oo de iska ciyaaro suuqa. Marka halkaa kuma hakano, ninka han weyn buu ahaa. Dadka Soomaaliyeed sidaas horta u fahansiinayaa. Ninkan aan ka hadlayahay ninka uu yahay waa ninkaa nin codkar ah oo hadalyaqaanana waa ahaa. Laba, xataa nin miisaami kara oo dhihi kara, isdhihi kara, war waxaani dee waa idiin khasaare haddaad Isaaq tihiinoo waxaan goosiga ahay dee waxba faa'iida dhali maayaan. Nin xataa mararka qaarkood ka hadlo ahaa oo maxaan dalahun ku haynaa, maxaynu ka hananay Isaaqnimadii aan intaan qaadanay, aan ummadii kula goynay, aan meeshaa ku hormaysannahay, rag ay daaraha ka dhisanayaan, kuwa kale masaakiinta ahna biyaha daarahaasi daadiyaan ay qaadanayaan, gaajadan maxaynu ka dheefnay? Nacam, wuxuu ahaa nin ka macquulsan dadooda. Haa, mu ahayn sida Xasan Cabdi Caynaanshe iya ma ahayn sida Bakayle iyo ma ahayn.
Laakiin nin isaaqnimadiina aaminsan wixii Somaliland haddaad aaminsan tahay, waa inaad isaaqnimada aaminsan tahay, waa intaa wey. Dadka dad lalahaa waa gedibursiyo kaleeto leefleeftayaal ah, sida muxuu ahaa Booni oo kaleeto iyo kii muxuu ahaa waxaasoo kaleeto. Waxaa la yidhaha aabahoodii hooyadooda meelna kuma oga, geeridii nebiga ma oga. Iyagu nimanka ugaaskoodii la yidhi sooma geli karta, haddana Somaliland wax la aqoonsanahay. Waxaas waxa weeye xalaalna kuma dhalan, xalaalna ma guursan kara, gayaanba maaha waxaas. Ninka qofka Somaliland sheeganaya, gedibursiga ama ciisaha ama dhulbahantaha ama warsagelayahay, yani gayaanba maaha. Gabadhiisana lama guursan karo, waayo uma abtirin karayo, isu abtirsiyadiisa ma yaqaano. Somaliland layskama dhigo, waa loo dhashaa, oo macnaheedu yahay Isaaq layskama dhigo, waa loo dhashaa. Isaaq wayna taa iyagaa abaabulay, iyagaa u dagaalamay, iyagaa dhisay, iyagaa inta kalena way ku qasbaneed xilligaas oo xilli dee ay hubaysnaayeen Etoobiyaan haysana. Waayo halka ayaanan ku daahay inaan ka hadlamaan doonayn caawa, laakiin waxaan doonayaa waxaa Hargeysa ka dhacaya ee dulmiga ah iyo waxa ay tabanayaan ay sheeganayaan ay leeyihiin waynu u goosanay ayaan isbarbardhig ku samaynaynaa. Waxay yidhahdeen waa nala dilay, sidaa darteedaan u goosanay. Ta kale waan iskala imanaya. Ta kalete ee berigii Ingiriiska iyo iyagu way ogyihiin inaan Ingiriis iyo Talyaani laba dowladood inaysan nooga tegin. Calankaas buluugaah nooga tegay Ingiriis, calankaa buluugaah nooga tegey oo Hargeysa laga tegay. Talyaanina calankaa buluugaah nooga tegey, hal dowlad oo Soomaaliya nooga tegey. Taariikh kale looma samayn karo. Jasiirad macmal ah oo Ingiriis soo sameeyey oo Soomaaliya kusoo dhejiyey ma jirto. Waxa weeye 33 dowladood baa la aqoonsanaa dowladde. Waxa iyana way og yihiin intay waxgaratahay. Inta kaleetee dee sanduuqa lagu riday ee qufulka lagu jebiyey ee caqligu cagaha kaga jiro, kuwaa la hadli mayna iyaga. Intan kale iyagu way og yihiin, waana inta ku ganacsanaysa waxaan la yidhaha qabiilka eg mooryaanka dowladnimo dan u ah qawlaysatada. Iyagu hadda maaragtay Soomaaliya inay dowlad istaagta noqoto dad baysan ugu jirin. Faqrigii, gaajadii Hawiye intay ugu gaajaysnayd, waxay doonayaan intaa billiqada, aqalka billiqada haystaan, hantida billiqada helayaan, hoogaya ba'a lagu jiro, hoogaya ba'a waxaa ugu jira bariiska ugu jira. Marka inta hoogga iyo ba'a Isaaq ay ugu jirto oo daaraha ka dhisan, Faysal Cali Waraabe aqalku maanta degan yahay eeg, isagoo hadda weliba waa shaxaadaa, waxbuu shaxaadaa. Aqalka Muuse Bixi eeg, aqalka Cire eeg, aqaladooda eeg. Dadkaasaa Somaliland waxa la kor wadwada. Dadkana manhaj waxay u sameeyaan la yidhaha waa nala dilay, waa nala dilay baynu marka dul tegaynaa, waa nala caburiyey baynu dul tegaynaa. Maanta tan Hargeysa ka taagan iyo tii Siyaad Barraan isbarbar dhigaynaa, oo haddee dictator buu ah Maxamed Siyaad Barre, oo waa isku raacsanaa, waynu isla ogolay. Isaaq muxuu ahaa baynu haddana u noqon doonaa, tegi doonaa uu ka ahaa dadka dhexdiisa. Maantase muxuu yahay? Waaya, Maxamed Siyaad Barre qof dhoofay, nin dhoofay oo bannaanka ka mucaaraday oo inantiisa bixinaya dhaqan ahaan weligii ma xiray. Haddii lasoo helo aniga beenaalo ah sida Cismaan Cumar Dool oo kale, Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kaleeto, wardiinta hagaajiya, qof waa lagu xiray oo weliba aan sidaa ahayn oo aayaad uu beeniyey Maxamed Siyaad Barre. Anigu muxuu ahaa aakhiradiisana mihi, adduunkiisana mihi, laakiin berigii weyn wallaahi waa laydinku shubay oo laydinku shubay oo laydinku shubay, waa idinka shubaya. Kelmad beriguu lahaa, berigii wadaadada la tooganayay, wadaadadaasi haa way dhaceen, laakiin meel makhaaniidii kasoo qalin jebiso ay ka timaado oo gaala ay Kristan iyo kasoo dhisto gaalo iyo makhaaniid lesbian iyo dilay ku reeyay khanaa'is, Maxamed Siyaad Barre weligii qof ka hadlay uma xirin. Maanta laakiin Hargeysa waa looga xiraa dadka. Cariyaa juuq u yidhahda Abaarso iyo Barwaaqo Makhnuud ibnu LGBT cariyaa ka hadla, lagama hadli karo. Waa tii Cabdimaalik Muuse Coldoon loo xiray, waa kii ku sigtay Walaalkay waa makhnuud, markii lagu dhufto ayaan aniguna dhididaa. Qofka ay u haystaan wadaniyadda ugu sarraysa Adna Aadan Doctoresa markii uu ka hadlayo uu yidhi diimuhuna waa isku mid oo islaamka iyo gaaladu waa isku macno, oo macnaheedu u yahay diimuhu waa isku mid, islaamku waa gaal, gaalku waa islaam, saasay u dhigmaysaa. Baa Maxamed Siyaad Barre taasoo kale weligii ma yeelin, qof ka hadlayna weligii iyo allihii sooma helin. Aan ka gudubno. Maxamed Siyaad Barre inta aynu ognahay, Allah u naxariistay, weligii qof dumar ah sooma helin. Haddana hablaha ciddii ka hor timaada Muuse Biixi iyo nidaamka markaa meesha haystaa rasaas baa lala dhacaa, rag baa xiniyaha laga burburiyey oo weyna ogeyn. Somaydaan garan. Aan isbarbar dhigne, yaa maanta wax caburiya? Shalay caburin hadday jirtay oo laga goostay, war maanta caburinta taagane xuduudeedu maxay la og tahay? Liintan dadka la cabsiinayo iyo berigaa isbarbar dhig. Waxay yidhaahdaan berigii Jaziira, war Jaziira ka badan baa dhacdayoo waa tii Garxajis lagu leynayey, hablahoodana la kufsanayay ilaa Burco 94-kii. Maxaa ku dhacay? Maxaa dhacay? Ii sheeg. 100 waxyaabood oo intaa ka daran baa dhacay ilaa iminka. Maxaa socda marka? Hablo waa dumar. Weligii Maxamed Siyaad Barre inta anigu aan ogahay wallahi inuusan qof dumar ahayn. Marka halkaa waxaa ku cad wixii ay sheegayeen inaanay waxba ka jirin ee ay been tahay. Aniguna waxaan rabaa, in badan baan idin lahaa war waa beenaalayaal, waa hee beenaalayaal. Waxaan rabaa wax walba waxaa idiin caddaynaya marka aan iyagu ay ka timaado inaan ana idin idhaahdo hayey tanna bal arka hadda, bal hadda tanna arka. Waa caddaymo. Wax walba waxaa caddayn u ah waxa ay samaynayaan Hargeysa ka dhacaya: caburin, dil, xabsi gelin, handadaad, hanjabaad, wiilal dhalinyaraho qofka bastoolad iskaga qabanaya. Waa yani waa mooryaan. Marka Maxamed Siyaad Barre dowladda ah waxaa ka fiican mooryaan, mooryaankan daydaygan maanta iyo dulmiga Hargeysa ka tagan ee hadda uu ku xiran yahay ninka la Cismaan Cumar Dool oo dhiniyo xeradii. Warba Maxamed Siyaad Barre sidaa wax yeeli jiray? Wallaahi baan u yeeli. Marka doodii sideedaba doodaan meel lahayn oo ah waa nala dilay iyo waa nala caburin jiray, waa ayaday dowladda iyagu ay kamid ahaayeen, Ismaaciil Cali Abubakar kamid ahaa, haddii Ilahay kuu roon yahay Cumar Cabdiqaalib kamid ahaa, Ismaaciil Axmed Ismaaciil ciidanka nabad sugidda ee xabsiyada haystay, Jaamac Yare uu haystay, haddii Ilahay kuu roon yahay ciidankii booliiska oo Daraawiish iyo nooc walba leh. Waa nala dilay, waa nala caburiyey. Ina Lahwas kamid ahaa, Siyaanyahanu kamid ahaa, ina muxuu ahaa, ina Waran Cadde uu dadka xirxirayo ruufiyaan ka ahaa, Faysal Cali waa ruufiyaan ka ahaa oo isagoo weliba dadka waa ka seexan jiray oo nooc kalu ahaa. Ina Kaahinka ninkan la yidhahdo imika Daahir Riyaale uu nabad sugid ka ahaa oo uu dadka xirxirayay, haddana ay madaxweyne ka dhigteen. Yacni isqaban mayso manhajka in ay ummadda u dhigayaan. Waay isbarbardhigii halkaasaan kaga tegaynaa. Miisaan isu dhowna ma ahoo dulmi hadduu Hargeysa ka jiraa, inta kala been iyo Burco. Laakiin dadku maxay ku qanceen? Qabyaalad baa lagu qanciyey. Annagoo Isaaqa ayaa Soomaali kala goynayna, dabeetana dowlad baynu noqonaynaa. Taasaan sii soconaynin oo baalaha waxyaaceen oo Axmed Ismaaciil Samatar uu dhinac uu haddii lay ku bud la dhacay dherigii beentaa lagu karinayay oo qarmuunka la yaaban yahay imaka oo dadka aysan ka wada haystaan. War haddii been iyo munaafaqad iyo haddii lay kuu roon yahay, ma garanaysaa, taariikh aan jirin iyo haddii lay kuu roon yahay xaqiiqa haddii laysku kariyo, meel lagu wada shuba laysku kariyo, ileen qarmuunka noocanaa ka yimaada. Imaka dee watasan kala wada haysto. Markuu dherigii ku dhuftay budbash ee u jabay, uf, aqoonsi, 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 alaabta iyada oo jalliinka wadata. Waxaa kaliya hoo laga dhaxlay wixii riwaayadii ay dhigayeen maalintii Muuse Biixi iyo qoslayeen ee Etoobiyaan baan dhulkeena siinaynaa, ee riwaayadda ee haddii lay ku ron yahay Etoobiya qunjunow, Somaliland qunjunow, boholaaba wixii aad ogeydeen ay tirinayeen, intaasaa ka xalaal ahoo dadnimada iyo diinta iyo dhaqankiiba Isaaq ka saartay. Intaa baa laga dhaxlay da wixii taa halkaasaan iidan kaga tegaya. Waxaan doonayaa haddaba inaan idhaahdo Isaaq muxuu ahaan jiray? Isaaq berigii dowladnimo 91-kii ka hor Isaaq ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda muxuu ka ahaan jiray? Inta anigoo aan garanayo, Ilaahay hortii, Ilaahay hortii, Isaaq Xamar, magaalada Muqdisho, oo ay haddaysan ahayn dadka labaada ugu badan, dadka saddexaada ugu badan bay ahayd. Xaafadda Hodan la yidhahdo iyo Holwadaag reerka Murusade labeeyay horta ahayd. Hodan iyo Howlwadaag reerka labeeya beeshii lagu yimida Murusade, wallaahi bilaahi talahi iyagay ahayd. Saddexaad ayaa waxaa noqonayay Dhulbaante iyo Warsangeli iyo Gadabuursi iyo reer waqooyi kale. Number one Murusade, number two waa inta aan sheegay xaafadahan waa Beri, Hodan, Howlwadaag. Inta aan hubo, inta la hubo, aqalo consol ah oo dowladdu leedahay ayay deganaayeen weliba oo daaraha ka qurxoon shacabka. Waxaa iminka la iskaga harsaday kaase babalaar oo kale. Waxaan haddaba doonayaa, sideebay maxay u dhadhami jireen dadka? Waxay ahaayeen Isaaqu Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub, giddigood waxay ahaayeen dad la dhegaysto oo dadku ay dhegaystaan oo wallaahi oo la ixtiraamo, la qadariyo markay hadlayaan. Waa wallah dad la qadariyo oo la ixtiraamo oo macno leh ayay ahayn. Qaldaan kelmadda la yidhaha imanka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaase waxaad moodaa 20% baa ka harsan ama 30%. Berigaa waxay ahayd iyo beryihii ka horreeyey magacani wuxuu qaldaan ku baxay diin cay waxa la yidhahdo, Ilaahaaga iyo nebigaaga iyo raswaar diinta hooyada dadkii iyo ushii bakooradda ahayd ay qaadan jireen. Qof magaalo jooga iyo go'i shaalkaaga garabka la saaranayay iyo kaba buud oo macaws lagu gashan yahay iyo diin caygii iyo nebi caygii, dadki waxay dhahaan kuwan waa qaldaamin. Kelmadda sidan ay u dhigaan waa beentood, Ilaahay hortii ma kelmaddu saasay ku baxday, waa qaldaamin. Da waana qaldan yahay qofka Ilaahay iyo nebi caayaya. Marka caydii diinta iyo nebiga iyo diinta iyo Ilaahay iyo nebiga, nebigaaga, Ilaahaaga, rabbigaaga, diintaada, waxaas dadku markaasay yidhahdeen eeg waa diintaada, Ilaahaaga, rasuulkaaga, intaasay leeyihiin. Markaasaa cay markuu xanaaqabo qof ama uu doonayo inuu qof cayo. Taasi marka waxay noqotay waxay reer qaldaameen, kelmadda saasay ku baxday. De wax la yidhahna wayte ushan bakoorada iyo macawis kaba buuda lagu sito iyana reer Xamar kumay aqoonin oo way la yaabanaayeen oo waxay lahayn waa xuseen yihiin, xaggee kabaha buudka ugu sitaan macawista jambal iyo waxbaa lagu qaataa. Waayo halkaan uga gudbo. Dadku laakiin maxay qiimo lahaayeen? Ninka Isaaqahi meesha uu soo fadhiisto dadku waa ixtiraami jireen, waa u istaagi jireen, waa la dhegaysan jiray. Maanta maxaa dhacay haddaba? Maanta waxaa la geliyey Isaaq sharafkiisii baa la dilay, dhaqankiisii baa la dilay. Dadni maanta waa laga hunqaacaya Isaaq marka la yidhahdo. Dadku waxay sawiranayaan wax waalan oo aan caqli lahayn oo Soomaalida nacab oo dhulka Soomaaliyeed Etoobiyan siinaya oo waxaa aaminsan oo Soomaali nacayb ku jiro oo Soomaali kala goynaya oo qabyaalada dishay oon dowladnimo waxba ka aqoon oo taariikh beena sheega oo wax dad yacni wax laga yaqyaqsado ayaa isaqa laga soo saaray. Waxaana ka soo saaray raggii haddii Ilaahay ku ron yahay waxaan ka dhaadhiciyey ee dadkan masaakiinta ee iska caatifiga ah ee iska qabyaaladiistaha ah ku shubay ee ka dilay fikirkii wadaniyadda, fikirkii dadnimada, fikirkii diinta, fikirkii dhaqanka, fikirkii macquulka iyo maangalka baa laga dilay. Muxuu soo baxay marka? Wax aadan xataa dhegaysan karin ood leeyahay Faysal Cali Waraabe mere maxaad ka dhegaysanaysaa marka? Qof hadlayn ka soo qaad adnoo kale ma dhegaysanaysaa? Dadkiina waxaasaa ku beeray. Marka haddaad tirahda adna way qaldantay, war maxaa kaa galay bay? Hay, maxaa kaa galaaba kasii xun marka iyada Faysal Cali Waraabe faqiga dhaqadiisa haddaad sii dhegaysato, de waa waxaa tahay waxaan caqliba lahayn. Dadka waxaa ajiibay ee qaatayna de waabay kasii liitaanba. Qofka rabaa wixii waxaan iminka dhacay ku quusan la waxbaa baalahana maray Gadabuursi waxa ka dhacaya, waxa magaalada la yidhahda Boorame maanta ka muuqda, waxa maanta Isaaq iyo dowlad iyo dal qofka inta isku laray intaa laga dhaadhicinayo dhulkeenna nimcaa fadhida ee tahriibaya ee magafuhu meesha ku haysto. Yacni waxa weeye waxay noqdeen Isaaqi Dadkii qiimaha lahaa ee Isaaq, dadkii la qadarin jiray een qadarin jirnay, bal mathalan markaan hawiyanahay oo kaleeto ama Daaroodka naftirkiisa aynu qadarin jirnay, wallaahi bilaahi tallaahi maanta waxay noqdeen wax laga yaaqyaaqsado oo la war wuxuu miyaanay dad ahayn, ruux maxay ku hadlayaan? Hadda waxay ku waasheen waxa la yidhahda doorasho, doorasho, doorasho. Anigu waa yaabaa, war maxaa isbedelaya markaa haddii hadda Garxajis uu talada Isaaq fadhiisto? Maxaa isbedelaya? Ii sheega. Ciro may kula tahay inuu Garxajisnimo ku jirto? Kuma jirtay, waa ku danaysanayaan oo wallaahi ah, wallaahi waa ku danaysanaya. Maxaa isbedelaya oo kaleeto inta mabdi'ii meesha yaallo Soomaali kala goynta aan aqoonsi loo helayn? Maxaa intaan kuga qaaday? Ma sharci buu noqonayaa? Sharci aqoonsi u keena oo Soomaali kala gooya miyuu Ciro noqonaya? Maya, laakiin waa ka tacbanaya, isaaqu ka dhex tacbanaya. Doorashadani maxay bedelaysaa meesha? Mabaadi' baa loo baahan yahay. Mabdi, war waxaa dhibaatada meesha taagan waa mabda'an caqliga aan ku dhisnayn, damiirka aan ku dhisnayn, dhaqanka aan ku dhisnayn, maangalka aan ku dhisnayn, weligii aan dhacayn ee dowlad la yidhaha Isaaq, Somaliland ibnu SNM binu Isaaq la yidhaha. Wallaahi baanay dhacayn, ha quudarayn, ha sii eegin. Doorashadana waxba bedeli mayso. Muqdisho waa tan la hadhay ummadda Soomaaliyeed. Daydayga maanta jooga, bilaa dhaqanka ah, dumar dhoofiska ah, Ilaahay qeyrkii u sujuudaha ah. Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna lahaa. Qacda ka yeerta Muqdisho waxaan ka nacbahay tan ka yeerta Islii lahaa, damiirlaawaha xabaala qotaha ah. Waxa noocaasoo kaleetaa Muqdisho la haray. Haddii Muqdisho istaagi lahayd waxaan imamay jirin. Waxaa la yidhaha laanlaanka iyo Somaliland iyo beentan iyo siimay socdeen. Haddaba dadka reer waqooyiga oo dhan, maaha Isaaq keliya, hal waxbaa inoo yaalla. Dadku way kufaan, kubkaa laga jabaa, war waa laga kabtaayo oo laga kacaa. Ee keenna waxa haysta intaan eegno, aan dhammaanteen haddaan Isaaq, Daarood, Hawiye, Raxan Weyn haddaan nahay, aan la xisaabtanno Muqdisho waxaa ka jira. Intaas aan wada doonno dowladnimada iyo horumarka iyo dalka istaaga. Halkaasay inaga jiraane. Somaliland baa la yidhahdaa iyo laba dowladood baanu ahaan jiray iyo haddii guur loo yahay faq iyo dhaqdan iyo war waxaasi waxba nagama jiraan. Hadal rageed iyo hadal dumar iyo maangal toona mahe, waa wax waa jinni ku rari. Waxaan jinnigu idinku rartay intaad iska dhigtaan, taas aan la xisaabtanna, aan raadino nin shaqadiisa la yaqaano oo horay wax u qabtay, markuu ka tegana la waayey wixii. Waa kuma aan dhahno? Waa ayo ninka markuu isagu shaqada joogay, wasiir ha noqdo, ra'iisul wasaare ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, cid walba yaynaan iska tawakalin, yaa Soomaali taladeeda meel ka soo galay oo ama madaxweyne noqday ama ra'iisul wasaare noqday ama wasiir noqday oo maalintii uu soo galay dalku u ekaaday wax soo bogsanaya, maalintuu baxayna la waayey wixii? Hadda miyaa kuu tilmaamay qofka anugu? Haddaad ka markhaati tahay qofka aad garanayso, kaasoo kale dalka aan u raadino, aan la xisaabtana waxa Muqdisho yaalla, waxan kale aan iska ilowno, maamul goboleed iyo maamul maamul iyo haddii lay ku aan iska maamulku ha jiro, laakiin Sooma Muqdisho markay istaagto ayaa maamul ummadda Soomaaliyeed istaagaya, dadkiisuna waxbarasho free ah, shaqo qof walba ah, caafimaad free iyo waxbarasho free iyo biyo iyo baad ba helaya. Halkaasay naga jirtaa. Iyo Isaaqow, war waxaanaad ku lugadeed waa in la muxuu ahaa baashi, waa in annaga nala doortaa. Waa haye, Garxajisaa la doortay, maxaa isbedelaya? Haye, Muusa ku ceshaday oo qoladii muxuu ahaa Habar Jeclo iyo isxambaarsan iyo Sacad Muuse qoladii bay ku qabsadeen. Maxaa isbedelaya? Mabda'ana xaaraan ah Soomaali kala goynta. War isla yaabo oo aan dib usoo noqono, caqliga soo celiya. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.